Oday reemiya oo jiyaalkii ku dheeraaday ama kaliishii ku dheeraatay oo doonaya inuu reerkiisa biyo u doono, maxaa biyo dheeraad? War waa ninkii reer hebel buu yidhi, odaygii hebel ahaa. Waxay yidhahdeen salaadeenna caynkee noqonaysaa talo? Talo salaaddii sidee noqonaysaa? Salaaddii reer hebel lagu xidhay waa qarnigii tegey oo la yidhahdo ma markay halkan joogtaan baa laandheeratiin mise markay halkaa tagtaan? Maxaa isbedelay? Ta kale, dadkan maanta sharcigani waa sharci runtii marka loo eego xaaladda waddankeenna wax weyn ku soo kordhinaya, waa sharci qiimo leh, waan soo dhoweynayaa. Markaan dul istaagayna wax mulaaxadaada kumaan arag, laakiin waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo baarlamaan ahaan iyo guddoon ahaanba iyo wasaaradda inoo keentayba, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo waxaa jira waddankooda aan xuquuq ku lahayn ama xuquuqdoodiiba la inkirsan yahayba. Markaa sharcigan iminka aynu uga doodayno qolada inagu soo qaxday, waxay ii muuqata inay ka mudan yihiin kuwa waddanka jooga muwaadiniinta ah ee sharcigoodii la laalay ee la cunsuriyeynaya ee si ka baxsan islaamnimada iyo dadnimada ka baxsan loola dhaqmaayo. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama wasiirkeedii fadhiyo, inay si deg dega u keento sharci qabanaya qofka Soomaaliga ah ee qofka Soomaaliga ku xadgudbaya ee cunsuriyeynaya. Waxaa og tihiin taariikhda saa ula socotaan, markuu waddankeena gumaysigu yimi, dad Soomaali oo xora ayuu gumaysigu u yimi oo nool oo sharaf ku nool. Dad farsamo yaqaana baa joogay markaa oo midida iyo toorida iyo waranka iyo wax kasta oo hublahaa ku hubaysan ayuu u yimi. Markaa uu weydiiyey dadkan iyaa idin baray farsamada, xaggee ka keenteen? Dee annagaa xaq u le baa leeyahay farsamada iyada. Dadkii caynka ahaa ee kabaha tolanayey ee midida iyo toorida iyo waranka samaysanayey een waxba ka qaldanayn, dhulkaa lagu jiiday iyadoo farsamada ay yaqaaneen darteed loo beegsaday. 72-kii markay taariikhdu ahayd, 1972-kii, qarnigii tegey, nin aniga adeeri ahaa oo reer Cayrigaaba ah oo ina cawsta lagu naanaysi jiray ayaa wuxuu sameeyey dayaarad. Dayaaraddii buu kiciyey, wuu soo wareejiyey. Dowladdii Soomaaliya xilligaa markii in la ikraamo la doonayey, 2 sano xabsiga loo diray. Hawadii baad khalkhalisaa layihi, mashaakil baad soo kordhisaa layihi. Qisada labaad, isla qarnigaa 1986-kii ama 82-kii, kambanigii halkan ku yaallay, waa garanaysaan, Toyotaha, ayaa wuxuu sawiray ninkaasi farsamo yaqaanka ah gaari shil galay oo burburay. Markuu shilka galay iyo markuu sameeyey, kambanigu u geeyo, wuxuu yidhi ninka waxaan ahay gaariga noocaasa sidaa ku soo celiyay ee hal i caawiyo. Jawaabta markaa usoo noqotay waxay yidhaahdeen in gacmaha lagaa gooyo aad istaahishaa, waayo ninkani gaadhigu naga iibsan lahaa, gaadhigiisaad kusoo noolaysa yidhahdeen. Dadkii caynka ahaa ee gobta ahaa ee farsamo yaqaanka ahaa dhulkaa lagu jiiday, si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Waanay socotaa, waa ogtihiin maanta, wax idinka qarsoon ma aha. Haddaad moodaysaan qarnigii tegay inay raacday, hadday taagan tahay. Waatan ka sheegaya maanta madaxweyne hortiisa een ku lahaa sanadkii hore nin baa lagu gubay Muqdisho, qof reerkiinaaba qof reerka iyagaa guursaday baa dab lagu qabtay nin nool caasimadda, markhaati baa ka ahaydeen. Xaaladda noocaasa dadkaa ku faanaya inay laandheere yihiin markay halkan joogaan, markay Yurub tagaanna Afrikaanka madmadow laga rogi laayahay ee laga celin laayay nin gaaloo madow oo Afrikaana, halkan markay joogtana laandheeraha ee diidaysa ama ku dagaalamaysa dad qiima leh. Dee inuu sharci in la helo, wasiir, in sharci la helo oo la yidhahdo ma markay halkan joogtaan baa laandheeratiin mise markay halkaa tagtaan? Maxaa isbedelay? Ta kale, dadkan maanta marka qaxoontiga la dalbanayo magacooda lagu baxayo, aynu ismaqallo xildhibaano, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Wax qaldan kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa wax waaqicoo jira aynu ka hadlaynaa. Haddaa isdiidsiinaysaan oo dee noo sheega, waxaad tidhahdaan naguma socotee naga daaya. Haddaa mahadsantihiin. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay xaaladda waddankeenna ka jirta inaynu qiimayn karno. Qofka Soomaaliga maanta reer hebel baa lagu qiimeeya, haddaanu reer hebelka waaweyn ahayn sheeggaa la marinaya, cid u hadlaysaana ma jirto, sharcina kama yaallo. Waa in sharci la hela arrintaa wax ka qabanaya.
Waxaan kaga bixi lahaa oo keliya laba qisoo kookooban hal daqiiqo gudaheed. Laba nin Maxamed Haweer loohan jira oo imika dhintay oo adeer ahaa ayaa ka hadlay masaajid ku yaalla Hargeysa oo la yidhahdo iska dabagalka oo macruufa ayaa qolo soo habsaantay oo salaaddii duhur ka habsaantay ayaa waxay nin tukanaya ku soo xidheen. Salaaddii markay ka baxeen odayaashii reemiga ah ee soo habsaamay, mid ka mid ah wuxuu ku yidhi, "War ninkayna tukanaya miyaa garanayseen?" "Maya," bay yidhaahdeen. "War waa ninkii reer hebel," buu yidhi, odaygii hebel ahaa. Waxay yidhahdeen, "Salaadeenna caynkee noqonaysaa talo? Talo salaaddii sidee noqonaysa salaaddii reer hebel lagu xidhay?" Waa qarnigii tegey. Hadda 2015-kii, 16-kii idaacadda Iftada ay ka baxdo Hargeysa, Sheekh Dirir waa garanaysaa de, sheekha caalima. Idaacadda waxaa la soo weydiiyey, inan baa la soo hadlay gobollada dhexe, Ceelafoyn iyo meelahaasu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi, masaajidka magaalada ku yaalla marmar waxaana tukiya nin reer hebela. Waa iska garanaysaan de reer hebelkaano laydiin macnayn maayo. Ninkaa waanu ku daba tukanaa mararka qaare, salaadaasi caynkay noqonaysaa? Yacni ma ku celinaa weeye macnaheedu. Waana iminka 2 sano, 3 sano ka hor. Xaaladda noocaasaa ku nooshiina Soomaali haddaad tihiin. Dadka xaaladdaa ku jira ee iminka qaxoontiga sharciya u keenaya, war innagaa sharciya u baahan in laynoo kala sameeyo, innagaa sharciya u baahan in laynoo kala sameeyo. Haddaan taa la helin oo arrinta aynu ku sii soconnana, waxaa arki doontaan waxaa la yaabtaan. Nin aan kaga baxo intaan iga raalli ahaada, oday reemiya oo jiyaalkii ku dheeraaday ama kaliishii ku dheeraatay oo doonaya inuu reerkiisa biyo u doono. Maxaa biyo dheeraad? Haye, haye, daqiiqad jooji, oo ka baxaya laxda. Waa aan soo xidho. Ninkaa rafaadsanaa ee reer baadiyaha oo doonaya inuu kallaho reerkiisa biyo u doono, biyana aanay jirin, wuxuu arkay inantiisa intay muraad isku eegtay oo muraad isku daawanayso oo isqiqiyaastay oo dee saratayna inan gashaantiya tahay. Waxay tihi, "Aabba, masar iisoo iibi, masar aan timaha ku
Xildhibaan, 10-kii daqiiqo waa dhaaftay wax badan.
Ayay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Dhegayso aabba, dhegayso," buu yidhi, "haddaan roob degdegi di'in timahaba waa lagaa xiirayaa," buu yidhi. "Haddaan roob degdegi di'in timahaba waa lagaa xiiraya. Xaaladdaan ku jirno haddaan wax isbedelin timaha waa la iska xiirayaa."
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.